Yaa waaye? Soo gal, soo gal.
Saaxiiba, ii waran? Alla, waa saaxiibtay, marona iigu dambaysay.
Fiican, Allah, see tahay?
Alla, saan kuugu xiisay saaxiibe, wallaahi bilaa waa kuu xiisay hee.
Anaa kaa dira saaxiibi, maxaa haysaa?
Wallahi waa kuu fiicanay saaxiibe, waatana gabadheedii Salma ila socoto.
Waa ku salaamay Salma, see tahay? Waa fiicana, maasha Allah. Gurigana maanta waa ka gurguraynaayo, fadhi waxba ma iima yaala, iga raali noqo.
Maya saaxiibe, waa iska fadhiisanayna.
Allah, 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 saaxiibi, ha fadhiisan.
Maya saaxiibe, fadhiisanay be, maasha Allah. Maya, roogayga iskaga fadhiisanaynaaye, anagaa dan leh, ninkii dan leh ma daale. Haye.
Saaxiibi, saa maxaa iskugu dayacaysaan dhulka? Moon lagu talagelay ninkoo kale dad qaali atiine.
Maya, anaga dhulka waa kii nala ku duugaye. Maxay tahay, roog baan ku fadhinaa, qabowna ma ku fadhinee. Maxay tahay saaxiibe, bal ii waran.
Wallaahi.
Ayaanta intee ka baxda ma ku arkin be.
Ani cunuga si lagu qalay waa iska mashquulo, chance mahin.
Waa runta, walaahi ciidan la-aan baa iska kaa hayso. Walaahi waa tan kana caawa gabadhaydii oo ciidanka ii ahayd baan ku kana kawdhe, laakiin dhib male dee, duruuf baa iska jirto, waad og tahay inaan iska duruufaysanahay. Insha Allah dee, maxay tahay, gabadha inaad ii hagaajisid baan rabaa, inaad maxay tahay dee ii ogaatid baan rabaa, gabadhaada camal aad ka dhigatid.
Waayo, waan gartay.
Yaa.
Waan gartay.
Marka meeqay kugu shaqaynaysaa? Nala heshiiye lacagta.
Lacagta aniga horta naag madow haddii ahaan lahayd 7000 siin lahaa. Balse laakiin gabadhan hadday gabadheedi tahay, waa inaan dhaqaalayaa, soo ma?
Ah.
10 baa siinayaa bil walba.
10-koo nagu yaryahay, 15 nooga dhig. Shaqo badan bay kuu qabanaysaa aan guriga ahayn, ilmahay kuu haynay. Maxay gabdhaha hadda intan Soomaalida waxay ku shaqeeyaan 10,000, 15,000 bay Nairobi ku shaqeeyaan. Marka maxay tahay shaqadeeda bal horta tijaabi.
Horta marka hore waa tijaabinayaa. Marka tijaabiyo.
Waa soo tababaray anigu, shaqada waa soo baray. Marka bal tijaabi adigu. Marka maxay tahay wixii tala ah waa isugu soo noqonaa, bal adigu oo inka soo wardoonaa marba insha Allah.
Waay.
Yaa.
Waan gartay.
Marka de waa kaasa gabadha.
Laakiin ayada ama dhaga adag tahay oo baraha bulshada iyo waxaa taqaanaa.
Maya.
Aniga maraba gabar dhaga adag oo
Telefoonka ma taqaan, weligeed ba telefoon ma fiirsan. Waxbarashadeeda iyo waxay ku eg tahay waxbarashadeeda iyo waxay ku eg tahay iyo shaqadeeda iyo danaheeda ay raacataa.
Marka waa maadaama aniga ii keentay gabadha, waxbarashadeena xagee ku dambeyn?
Maya, waxbarashada marka de hadda duruuf baa jirta, waxbarasho ma jirto.
Waan gartay.
Marka maxay tahay, duruuf baa kasoo bixisay. Marka insha Allah markaan Ilaahay waxna siiyo, lacagteeda soo shaqaysa bar baan u dhigayaa, waa meel baan u dhigayaa. Hadha waxaa rabaa inaan dukaan iyo meelo aan ku furto, markaasaan waxbarasho geynaya insha Allah.
Waayahay.
Marka lacagta aniguna waan shaqeeyaayo, dee ilmihii baan hayaayo, anigu noloshaan dabdaberaya, wixii iyadu keentana waxaan noloshaan ku daberanayna, waxna meel baan ku dhigayaa, dee san hadhow ay waxbarashadeeda ugu noqoto aan meel dukaan yar aan ku furto.
Waan gartay.
May fahantay?
Haa, si fiican.
Marka dee teleefon baa ku mashquulsanta walaalay, telefonka naga daaya. Dad waaweyn baa ku imaada, martiyaa ku joogtee.
Waan ogahay dee.
Marka saaxiibay, marka waxaan ku sheegayaa anigu waa iska sii baxayaa kawdhe.
Waan gartay.
Ilmihii yaraa cidlo uga imaaday.
Haye.
Marka saaxiibay, dee gabadhaas adaan kuu ogahay.
Haye.
Gaaskana dee bal tus tus, anoo gaas yariisaan shidanaay, adigu kii weynaa shidata maan u malaynaya, ma aqaane.
Kii weynaa waa yimi, maadaama guur rabo aniga wadankan waan ka tegi rabaa. Maadaama guur rabo, mid yara iska soo gato, iska isticmaalaya. Alaabta xitaa guriga waa kala xiray, jikada xitaa eber, tileska wixii waa laga fujiyey. Marka dee waa arki doonaa.
Maya, insha Allah intaad degan tahay bal gabadha ii dhaqaale ha kuu shaqaysa. Adi qofkaa fiican maba arkayaba intaad maxaad aad joogtid, bal ha kuu shaqayso gabadhan iska guneede.
Haye.
Waa gabadh yar hooyada kasoo hooyada baalkeeda ku jirtee. Ana gabadheeda ma jeclaan inaan reere u geeyo, dad u geeyo, laakiin saaxiibtaa tahay waa kuu kalsoonahay. Marka saaxiibay dee waa kaasaa dee, qeyr baynu ku ogaan, waan iska sii baxayaa.
Haye, macsalaama.
Yaa.
Saaxiib.
Saaxiibe, wallaahi waan kuu xiisay dee saaxiibe, waan kuu xiisi doonaa insha Allah. Yaa saaxiibe.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib.
Bye.
Haye dee. Oy macaan, shaqaysayaa, shaqaysayaa, shaqayso. Lacagta waan kala dhiganayna. Yaa shaqayso, fariid noqo, hala yidhaha fariid waaye. Yaa waan kuu soo laba birimka kaa maqan insha Allah, maalin baan kuu imaanay heedhe. Dharkaaga inta ku hartay waan kuusoo dhaqdhaqaya, waan kuusoo diyaarinay heedhe. Ay hoy macaan, yaa saaxiibtay hooyadaa kale camal waa, yaa dhaqaalayso. Haye saaxiibay.
Haye, haye, bye.
Haye saaxiib.
Naya, hooyo waxa la dhameyshan joogto ma maqashaa? Hooyadaa maanta kugu dambayso, may maqashay? Lugaha darii daliig, dhaqso ii daliig lugaha. Maxay ka eegaysaa? Daliig si fiican, si fiican u daliig. Nayaa, wax ma maqashid?
Waa maqlaa.
Wejigayga si fiican u fiiri. Maxaan ku dhahay?
Lugahey dilay.
Maxaan ku dhahay?
Lugahey
Si fiican.
Luga ii dilid.
Si fiican.
Luga ii dilid.
Waa gartay. Si fiican ii masaajeynaya. Lacag ku siina 15,000 ma yartana?
Maya.
Bas, shaqayso. Maanta kadib subaxii intaan soo kicin ka hor soo kicin, ma maqshaa? Markaa soo kaco, quraacda ii diyaarinaysaa, cuntadeeda dhan ii diyaarinaysaa, sarteeda igu keenaysaa. Haddaa ii diyaarin weydid, taa kugu dhahay waa ka shalaynaysaa. Aniga ma naxo. May maqshaa? Maxaa ku dhahay? Wejigayga horta si fiican fiirso. Maxaa ku dhahay?
Markaas intaan soo kacay inaa soo kacda oo waxayga diyaarso, cuntada dhan ii diyaarso. Haddaad diyaarin weydid, waxaa tahay waa garanaya.
Diyaar. Kac, istaag, istaag, dhaqso. Agteeda istaag now, sida bodyguard camal. Istaag straight. Madaxa ii masaajay. Stupid. Ah, what a relax. Naya, si fiican dhaqso. Intii intana haa, si fiican. Wad wad wad. Na si fiican, si yaro naxariis leh, haya, tartiibna, si yaro naxariis leh. Maxaa ku dhahay? Bastaradihe, si yaro naxariis leh soo ku dhihin. Maxaa sida gacantii isticmaalaysanaa? Fadhiiso. Maxaa ku dhahay? Si yaro.
Oo tartiib.
Markay maqshanaa?
Ah.
May maqshaa?
Ah.
Si fiican ii maqal. Ana hataa wax ku dhaho maqli waa. Stupid xuna urayso. Naa bax, bax, soco, jikada gal, soco. Maanta kadib jikada saaxanaysaa. Naa bax, dharkaa qaado, calalka qaado, soco, jikada tag, soco. Ma kugu saarki karo meeshan. Bax naa. Stupid. Saaxib, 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 saaxib. Anaa ii saaxiib laysanaya. Aqoon ma ii leeyihin wasaqiinta xun. Maba arkin miyaa gurigooda suu iska guyahay? Qas roogii xumaan iga wasaqiin. Roogga waa inaa tuura, waa inaa tuura. Mar dambe ma soo dhiganayo guriga. Qas maanta dhowcil yar baalka jareera noo keentaa leeda. Gabadhayda waaye, waan jeclahay, saani saan waaye, xareertayda waaye, noloshayda waaye. Maba arkin miyaa cunugteeda see tahay? Khaas xelasanka girgiraha la xoro ku yaala kaasay leedahay baari waaye. Se ii fiirinaysaa ka daran inay cun rabtaa umalaysaa. Cun rabta aniga ii soo diray cun foosiya cun in la dhaha camal. Akhas saaxib, hooyadadaba ka daran. Saaxib, saani saan baan rabaa. Shaqaalaha rabtay soo maha? Aniga meelaa maq naag shaqaalaha raba Soomaaliya. Ma cunteeda weydiisan naag haddaa weydiistay aqoon ba ima laha. Saaxiib micnaha saaxiibtinimada ma taqaana miya? Laakiin dhib ma laha, way baran. Wejigeeda dhabta bay arkaysaa. Maba dareemaysa miya inaa yasayo intaas sana ka dhuumanay nolosha ayaa ugu soo nacay. Waxaan wadaa masaar adiga lagu soo rulo saa kuu daba taagan, dhulus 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 dhulus, adiga una ku daba taaganta nolosheeda. Dadkaan aragtay waa inaan muddo mariyaa, gabadheedana waa inaa guumaystaa oo nolosha ku cariyaa. Naya samo naya, waxaana gabar ii leedahay hata saa hadalkayga bay dhegeysanaysaa. May, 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 saaxa maaha. Waa inaa waddo mariyaa, waddo ee ka shalayaan taariikhda ku dhigo shinsiyaasha.